Iyadoo maanta ahayd maalintii ololaha degmooyinka caasimadda dalka Hargeysa laga fulinayay, ayaa gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo gudoomiyaha degmada Gacanlibaax Maxamed Salaam Maxamed Subeer iyo dadweynaha aad u tiro badan ay ka qayb qaateen ololo ballaaran oo laga fuliyey xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.
Reer Sheekh Nuur waxaan ku ammaanayaa sida wanaagsan ee aad isu soo abaabusheen. Xaafadaha kalena waa laidinku eegi doonaa, waa laidin tartansiinayaa, waa laidinku eegaya, waa la soo maraya iyagana. Sidaa aad wax u qabsateen idinkiiyo dalladihiina iyo qolada shirkadaha la daryeel baa nagala joogta, haaso iyaduna cagafta ah. Intaa kale waxa weeye dhallinyaradii, hooyooyinkii, hablihii, ururadii dalladaha, dhammaantood waan idiin mahadnaqaya sida wanaagsan aad ku soo qayb gasheen.
Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan le aad ugu soo baxdeen barnaamijka ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa oo ah khamiistii labaad ee bilaha ahayd. Waxaa sharaf noo ah inaannu nimaadno degmada Gacanlibaax, xaafadda Sheekh Nuur. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaadanaya barnaamijkan ololaha nadiifinta.
Waxaannu doonaynaa cid gacantana qabata awalbanu dhaqdhaqaajisa. Waxaannu haynaa dhaqaaqa dadka, weliba shaqada shaqo ka badan oo xagga nabadgelya, xagga wax walba inay nala shaqeeyaan, annagoo waa loo shaqeeyaynaa.
Halkaa maimka joognaa waxa weeyaan waa cami, waxa weeyaan dadweynaha xaafaddu oo u soo baxay nadaafadda inay ka guraan xashiishka, dhulkooda nadaafiyaan, kuna shaqaynaya mawaawiirtii uuna furay maayirku, caasimaddu iyo golaha deegaanku.
Maanta waa maalintii astaanta inoo ahayd, waa maalintii xashiishka. Dhallinyarada iyo dumarka iyo carruurta ina gebi gacmaa la iswada qabsado inaynu xashiishka gurno. Aynu maanta diyaar u nahay inaynu maamulka cusub barbarkiisa istaagnaana diyaar baynu u nahay.
Ololahan waxaa horkacayay qaybaha kala gedisan ee bulshada, taladaha haweenka iyo qaybaha ay bulshadu ka kooban tahay ee xaafadda Sheekh Nuur. Geesta kalena qaar ka mid a ardayda dugsiyada hoose dhexe Aalan Lamac ayaa ka qayb qaatay ololahan nadaafadeed lagaga fuliyey magaalada Hargeysa. Mustafa Ilka Xasan, warbaahinta qaranka.